Ugu yaraan siiba hablaha malaa qarashka ku dambeeyaan la kaftamee buga aad u qaataan, waayo biilkan yar ka reebaan baa la dhaa iyagu moogta. Marka caawa innaga dhiirigelinta isagaa caawa mudani waxa weeye buuggii inaynu tusno inaynu waxaan xiisaynayno qaadanayno. Inta badanna dadkeenu jibbo inay naga noqoto maaha, waa inaynu wax akhrino.
Marna dunidana aad timi arradbeel ma gaadhee anfac kaga tag weeyaan. Ugu yaraan waxa weeyaan dunidu waa qabye, intaad adigu ku darsan karto inaad ku darsato sida Cabdiqaniba sameeyey. Aad iyo aad baan idinku guwaabinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marsharafka aadka u qaaliga oo ugu horeeyo tolay Sharmaarki Maxamed Geele iyo guud ahaan asxaabta aadka u timi, anigoo aad ugu mahad celinaya saaxiibkayga aadka igu qaaliga Mudeec, oo run ahaantii isagu ka soo socdaalay aan gobol aynu qiyaasi karno distancega iyo masaafada uu inoo jiro. Aad iyo aad baad mahadsantahay baan leeyahay saaxiib. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda aanu shaqo wadaagga leenahay, oo run ahaantii iyaga laftoodu kaalinta ay ku lahaayeen sidii ay ahayd iyo si ka fiicanba uga soo baxay, oo ugu horeeyo saaxiibkay Axmed Maxamed Jaamac, aqoon-yahan Cabdiqani Garaad Aadan, Khadar Ducaale, Salama Xasan Cawaale iyo Macalin Shucayb.
Culus oo nolosha mar walboo tallaabsata aad u baahan doonto haddaad akhrido, marka dambena uu akhris kale kuusii furo oo adaad usii fahamto, waxaad ogaan doontaa cadowga koowaad ee inaad guulaysato ama aad wax qabsato kaa hor taagnaan dooni inuu yahay inaad murugooto, ood ka murugooto qaladaadka nolosha mar walba dhacaya ama lagugu qaldamaya ama adiga waad samaynayso. Laba shay baa kala jira: murugo